Isaaqa qaar badan baaba xaasidiina de ku nuursoo ka madaxweyne qarankuya. Alla ilaahu kudaa Muuse Biixiyo, maxaad ka bedeli kartaa? Ya wuu idin wasayaa faqashay nacallaa hooyadii ku yaallay futada qoray idiga gelinaya Muuse Biixi. Siduu awgaa u aasay ayuu wallahi imkana kuu aasaya hadday idab yeelan weydo. Asalkaaga iyo aabbaha iyo majeerteenkaaga iyo qurunkaaga iyo daaroodkaaga ma ku yaallay. Soo diyaarado kumuu garaacin, soo kumuu wasin, soo Siyaad Barre inuu suulu ku dhinto kumuu sababin, soo kaadihiisba muu soo cabin, soo Somaliland madaxweynihii ugu doorashada weynaa muu noqon, soo madaxweynihii ugu codka badnaa muu noqon. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu madaxweynaha ugu codka noqdo ugu cimriga dheer. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu noqdo madaxweynaha ugu cimriga dheer, madaxweynaha ugu moogta hadduu Ilaahay ilaa iyo maalinta soorta la afuufayo qofka u dambeeya dhimanaya. Muuse Biixi ba ugu dambeeya, Isaaq oo dhan Muuse Biixi ba ugu dambeeya, keligii baa isaga ugu dambeeya. Marka Isaaq wada dhintaan, Soomaalida wada dhimato, ee Muuse Biixi ba ugu dambeynaya. Ilaahay ugu dambaysi Rabbiyo laasti ka dhig xukun uun oo fadhi annaga raalli ka ah. Macal doorashaha qaba madaxweyne maxaa ku caddeeyeyba? Ummadda saasaad ku dooran tahayba, doorashoo dhan waad xidhay, saasaa lagugu doortay, waad dooran tahay, ummaddaa ku dooratay, nin dooran baad tahay, doorasho oo dhan waad xidhay. Ilaahay baa ku doortay, ummadduna way ku doonaysaa, ciidda iyo dalka iyo dadka iyo ummaddaa ku doonaya. Ya dee leefka report baa ku socday samuurada garaaca moogtahay. Dadkeenu ficilba ma leenahay, maxaa ficil ka qaaday? Madaxweynihii qarankaanu ammaanaynaa, xalaalaya wax faa'iido leh. Ma Garxajiskiiba meesha noo fadhiya walaalayaal iyo Habar Jecladii xaasidiin tahay miya? Dee garaaca samuurada idigoo madaxweynihiina qasab madaxweynihiin igu yahay. Ilaahay oo ciraha soo saarin, Ilaahay oo Wadani ha nagu soo saarin, yaa Rabbi yaa Raxmaan yaa Raxiim. Ilaahay oo xisbiga Wadani waan uma xisbiga Wadani Soomaaliya ka fogaada. Xisbiga Wadani waa dhibaato, xisbiga Wadani waa Soomaali weyn, xisbiga Wadani waa mushkilad meedhan. Xisbiga Wadani walaalayaal qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland buu ka hor imanayaa. Xisbiga Wadani waddanka laguma aamini karo walaalayaal. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Aaba Muuse Biixi ayaa dalka madaxweyne ka ah ilaa iyo maalinta yowmalqiyaamana. Waryaa yaa dee yaa ka hor iman karaa? Yaa israaci karaa? Nothing else, because madaxweynaha qaranku Somaliland doonada horta hedhe xaq miyaanu u lahayn mar hadduu kaadidiisii u soo cabay waddanka, kaadidiisi hadduu u soo cabay uu duurka ugu jiray oo Ilaahay baan ku dhartay timaha ku baxay, timaha intaa istaagay, cinjir baa u gashay, biyo caba buu waayey, kaadidiisii u soo cabay, rasaas buu u dhigtay jirkiisa isagoo dhoofi kara oo Maraykan jooga oo raaxaysan karo isaga reerkiisa iyo ubadkiisu ayuu mar rabaanu dalkan xoraynayaa buu yiri. 19 fucking 84, 19 fucking 82, isagoo wallaahi jaamacad kasoo qalijabiyey Maraykan oo iska raaxaysan kara orya soo ma ogin oo California wallaahi jaamacad kaga soo baxay beeloodnimada ah ayuu dalka yimid markaasuu SNM ka raacay. Runtaa kuu sheegaya, Muuse Biixi Cabdi ummaddu waxay ku jecel inuu ku doortay waa madaxweyne go'aankiisa uu adag yahay, waa madaxweyne hadduu Ilaahay ku idmaayo. Waar Daahir Calis waa ku salaamaya. Dee warqadda waan kuu soo qaaday maadaama waddanka inaad timaado warqaddii moogtahay hadduu Ilaahay ku idmayo wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda maaragtay social maxaa mediaha first muwaadin baa ka tahay dalka, baasaboorka Somaliland baa lagu siinayaaba, waad iman kartaa moogtahay. Miyaad arkayn Aaba Muuse Biixi? Ilaahayow ku daa Muuse Biixiyo, alla ilaahow ku daa Muuse libaax, Muuse libaax, Muuse halyey, Muuse halyey, Muuse mujaahid, Muuse mujaahid, Muuse Biixiyo. Ilaahay waxaanu kaaga barano kuu weydiinay, xukunkaagu ma dhaco, awooddaadu ma tagto, caqligaagu ma gaboobo, cimrigaagu ma tago, wadka Ilaahay kuma keeno, kursigana lagaama qaado, ummaddana kii ugu dambeeya ahow, kii ugu sharafta badnaa ahow, kii ugu hoggaanka wanaagsanaa ahow, kiina xukumaya uun ahow, ka dalka fadhiya uun ahow, ilaa iyo maalinta yowmalqiyaama ahow. Cid ku dhaanta waanu weynay, dalkii gude iyo dibad waanu rogrognay, dhan walba waanu marnay, waanu weynay wax ku dhaama. Cabdiraxmaan xisbiga Wadani baa jooga, Wadanina dalkii laguma aamini karo, Wadani dalka laguma aamini karo. Waa kuwii shalay dalka baabiiyey, waa kuwii shalay dalka cunay, waa kuwii shalay toole moogta wasiiradii moogta lagu wada khasaaray. Waa niman hankoodii siyaasadeed ku hungoobay. Waddani waxa isku urursaday niman hankoodii siyaasadeed ku hungoobay oo dalka hore waxba ugu soo qaban waayey hadduu Ilaahay ku idmayo, oo dalka dhaqaalihiisi iyo hantidiisiiba iyaga loo tirinayo. Ma Xirsi baa wax lagu soo kordhinaya? Ma Xirsi baa wax lagu soo kordhinaya walaalayaal? Laa. Cabdiraxmaan Ciro 10 sano ayuu fadhiyey muxuu ahaa baarlamaanka, muxuu qabtay? Muxuu qabtay? Dee maxaada looma baahna walaalayaal.
Madaxweynaha qaranku waddankii buu xoreeyey, xuduudihii waddankuu gaadhay. Faqash oo dhan baa ka baqata. Waad ogtii walaalayaal, Majeertee kuma yaacabay qaxaanba moogtahay. Warsangeliga wadnahaba istaaga magaca Muuse Bixi markay arkaan. Waa adigii ogaa Farmaajo. Alla ilaahu ku taa libaax, alla libaaxsanaa oo haliyeysanaa oo fariidsanaa oo karti badanaa oo libaaxsanaa oo cadaaladsanaa oo daacadsanaa oo wanaagsanaa Muuse Bixi. Ilaaha ku daa, because waa ogtii walaalayaal, Farmaajo markii Jabuuti laysku yimiday, shirkii Jabuuti laysku yimiday, Muuse Bixi markuu saa u eegay uu dhiman gaadhiba. Waryaa, uu dhiman gaadhiba. Ciyaar ciyaar baa u haystaa madarka ilaah ku dhaariye. Hadduu ka anigu maalin baan meel iga soo waa dhiman gaadhiba, wadnaha istaagi gaadhiba markaan arkay. Wadnaha wallahi xaadab kacaysa markaa soo horbaxo. Maaha ciyaar ciyaar maaha. Markuu socdo madal haliyey shimbiraha istaaga miyaad ma qoslo wallaahi, hodhow hadhaada ma yaqaano. Halyey halyey dhalay oo libaaxa weeye. Midda labaad, qaar baa arkay TikTok baabulaahi iyo dhalinyaro barta ooyaya. Waar dalkan adeer oohin laguma qabsado. Baabulaahi ma maqlaysa adeero? Danahaagaad naftaada been ugu sheegaysaa, danahaagaad u leedahay mujaahid baan ahaa oo waa soo dagaalamay oo cirkaa soo dumiyey. Hodhahadhaan naftaada been baad ugu sheegaysa. Weligaa saas ma dartid, anaga hadda kuu sheegayna. Dalka Jamhuuriyadda Somaliland adeero oohin laguma helo. Muuse Biixi 10 sannadood buu wuxuu ahaa, 25 sannadood, waryaa 20 sannadood in ka badan ayuu bartaa u fadhiyey. 10 sannadood oo uu haystay, hadduu Ilaahay ku idmayo, 11 sannadood uu haystay Daahir Riyaale, mucaarid buu ahaa Muuse Biixi. Maalintii Axmed Siiraaya uu qabsadayna 8 sannadood oo kale ayuu mucaaradka bartaa fadhiyey. Jaaniskiisuu sugayey, muu ooyin, muu cabaadin, maxay baan dili muu oran, cirkaa soo dumin muu oran. Muuse Biixi isagaba arxan miyaa loo galay? Shalay toole waxaa dhacday in la idhi sawirka Muuse Biixi waa la isku xidhayaa, way taagneyd. Wallaahi way dhacdo, bilah way dhacday. Sawirka Muuse Biixi markaad haddaad soo qaadato waaba lagu xidhayiiba. Isagoo maanta miyuu xidhaa xisbiga Waddani kuwa sawiradooda sida Muuse Biixi miyuu xidhaa? Ma xidho dee, ma xidho. Laakiin isaga sawirkiisa waa la isku xidhay. Xataa been baa laga sheegay, waxaa la yidhi shaani buu qarxiyaa, isagoo shaanina qarxin oo sharaf oo karaamo leh oo gurigiisa jooga. Nin uga laxa jeclo badan waddanka Muuse Biixi oo hooya dhashay maanta oo nool oo xay ah ma jiro. Nin allaale iyo nin aan isaga ahayn oo dalka lagu aamini karaa maanta ma jiro. Madaxweyne ka daacadsan ma jiro. Wuxuu noqday madaxweynihii, hadduu Ilaahay ku idmayo, ugu go'aanka adkaa madaxweyneyaashii dalka soo maray, number one. Waad ogtihiin. Wuxuu noqday madaxweynaha xuduudaha Somaliland la soo xidhay. Wuxuu noqday madaxweynihii ugu codka badnaa ee qof ibni aadan uu cod siiyo. 50% buu codka Somaliland keligii helay Aaba Muuse. Miyaanu sharaf lahayn? Alla hadaaye soo maha. Dhaqaalihii waddanka waa la seefgareeyey, musuq maasuqii lacagtii xaaraan tahay ee la cuni jiray waa la joojiyey. Soo ma ogdin? Muuse Biixi musuq maasuq ma arki karo, sharci darana ma arki karo, weligiina dastuurka ma jebin, qarankana wuxuu ka jecelaya ma jirto, go'aankiisana kama soo noqdo. Halyey libaaxana weeye. Waddankana xaq buu u leeyahay inuu iska fadhiyo, inuu bartaa madaxweyne ka ahaado, inuu taliyo, inuu amarkiisa u shaqeeyo, xaq buu u leeyahay. Baaba Muuse wuu u soo dagaalamay waddanku, uu soo dagaalamay, kaadiisu uu soo cabay, keyntu uu soo galay. Markii dambena Somaliland maalinta lagu dhawaaqay wuxuu ka mid ahaa odayadii ka shaqaynayey midnimada iyo horumarka iyo dowlad u samaynta Somaliland buu kow ka ahaa. Magaalada Burco maalinta la fadhiistay 1991, 92 ilaa iyo shirkii Boorame, doorashan Cigaal, intaba waa joogay. Dagaaladii sokeeyuu joogay, waa hubka laga dhigayey, wax kastaa lagu sameeyey, beenaa laga sheegay, hadal beenaa laga faafiyey, wax kasta way dhacday. Siyaasaddu saaxiib ma leh, siyaasaddu walaala ma leh, siyaasaddu inaadeer ma leh. Adeer kaadidiisu u soo cabay. 10, 20 sannadood mucaarad buu u ahaa, waktigiisuu sugay. Baabulaahiyow, oohi waddanka laguma helo. Cirkaas soo dumina, bal ciroodo cirka soo dumi waaye, kaale cirka soo dumi. Wallahi xaggaa midh casal lagaga dhufan. Wallahi baan ku wuri, Baabulaahi, hadal baad haystaa, carkaale waddanka halkan baad soo gelaysaa, markaasaa dadka shaxgal waa aasay. Muuse Bix malilaha jabaad haysataa, Ilaahow muu kaa soo horbaxo.
Ilaahow Muuse Biixi muu kaa soo horbaxo, barta baad ka bararacle, xaar baad sii deen lahayd. Wallah maxay baa dilaacirka jahadamayaan? Waar oohin laguma helo kursi, dagaal kursi laguma helo, cabaad kursi laguma helo. Kursi aqoon baa lagu helaa, kursi cod baa lagu helaa. Madaxweynahana cod buu ku yimiday, cod unbaana lagaga qaadayaa. Simple like that. Wallaahi inaan haddaad eedantid ma haddaad cirka soo debiso inaan madaxweynaha, isagu baa madaxweyne ah. Muuse Biixi unbaa fadhiyaya, isaga unbaa madaxweyne ah, isaga unbaa annaga noo xukunka noo fadhiyaya, because dee cidaan ku doorsanaa ma jirto. Anigu waxaan ku diirsaday oon ku nafisay oo aan ku qaboobay, mataqaanaa, maalintii doorashadiisa la gelayay caawo maantoo kale, beriyo kale ayaa la codaynaya, soo maha? Doorashada berito ka dhacaysa, maalintii madaxweynaha noqon doono. Muxuu ku yidhi Garowe TV-ga mayaan daawo, anaaba soo boosgareeye. Muxuu ku yidhi? Wuxuu ku yidhi hadday carar buu ku yidhi, carar ma jeerteeno carar. Ilaahay baan ku dhaartay, iska daa inaad weerar soo qaadaan, weerar inaad soo qaadaan iska daaye. Rashta soo garan maysid, taayir gaadhi, taayir hadduu ku qarxo buu yidhi, xudka xuduudda Somaliland taayir gaadhi aad leeyahay hadduu ku qarxo, wallaahi bilaahi tollaahi Garoowe iyo Boosaaso in lagu murmo oo la yidhahdo caasimad bay ahaan jirtay iyo bannaan bay ahayd baa ballan baan ku qaaday buu yidhi, ballan baan ku qaaday buu yidhi. Carar wallaahi inaan soo kuwii fajaxay. Miyaad waalan tahay? Ma Muuse Biixi, Muuse alla ilaahow ku daa, ilaahow ku daa Muuse Biixiyo, cimrigaagu ma tago, cimrigaagu ma tago, caqligaagu ma gaboobo, wadkana Ilaahay kuuma keeno, xilka Alla kaama qaado, xukunkaaguna ma dhaco ilaa iyo maanta yowmalqiyaama. Madaxweyne dalka aho, annagaa ku jecel, raalli kaa ah, hiil kula garab joogna, xiniya kula garab joogna. Sharcigaad ilaalisay, dastuurkaad ilaalisay, waad go'aan adag tahay, libaax baad tahay, halyey baad tahay, mujaahid baad tahay, horumar sidaad tahay, barwaaqo sidaad tahay, waad ducaysan tahay, waad barakaysan tahay, nimcaad dalkii timiday, horumar baad samaysay, xuduudihii baad qabatay, cadowgii baad ka jabisay, ummadda cadowgo dhan baa kaa cararta, cadowgaa kaa yaaca, libaax libaax dhale baad tahay, nin halyeeye baad tahay, ninkii shalay tolo waddanka xoreeye baad tahay. Muuse Biixi Cabdixildiidow, ummadda iyo dalka iyo dadku raalli bay kaa yihiin, way ku doogsadeene. Alla kuma qaado, Alla kuma dilo, Alla kuma dejiyo, Alla kuma gaboojiyo. Annagaa ku nidhi hore u soco, jir aabbo, aabba Muuse, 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 Muuse Biixi muu waryaa car waa cid is dhaqaajisa car. Bal waa kaase, bal waa shimbirta bujuu tiraahda bujuu. Waryaa, xukuumadda Somaliland imika waxay keensatay diyaaradihii ahaa drones. Drones ma taqaanaa? Droneska, diyaaradihii magaras inaan droneska ahaa, droneska soo garan maysid. Hay cawriyaan, maxaa waar balishii maalinka igu duceeya walaya. Diyaaradihii soo garan maysaan? Droneska soo garan maysaan? Madariya soo garan maysaan? Ayaa la keenay, waa la kicinayaa. Wallahi sniper baxaa kaa toogan haddaa bujuu tiraahdo. Ma fakfakda iyo beenta iyo hurujabaadda baanbaanta ee Baabulahi baa run moonaysaa ee socialka Baabulahiyow. Dalkan adeer dhibaatooyin fara badan buu soo maray, dhibaato mushkilad fara badan buu soo maray. Dalku hore u soconaya, wax dib u socdo looma baahna. Qasab waxba laguma helo, oohin waxba laguma helo, oohin madaxweyne laguma noqdo, cabaad madaxweyne laguma noqdo. Madaxweyne waxaa lagu noqdaa cod baa lagu noqdaa, madaxweyne waxaa lagu noqdaa doorasho, madaxweyne waxaa lagu noqdaa ogolaanshaha ummadda reer Somaliland baa lagu noqdaa. Tolaaye ree hebelow laguma noqdo, tolaay ree hebelow. Muuse Biixi muu oran tolaay, Muuse Biixi muu oran, muu ooyin, muu cabaadin, qararac muu samaynin. Caqli talabaadee sabca samaawaat wal ardi wa huwa kullu shayun qadiir ayaa qora calafka iyo xukunkaba. Ilaahay waxaanu ka barinay inuu isagu madaxweyne ahaado. Ilaahow xisbiga Wadani hanugu soo saarin, Ilaahayow xisbiga Wadani hanugu soo saarin, yaa Rabbi, yaa Raxmaan, yaa Raxiim. Ilaahayow xisbiga Wadani dalka laguma aamini karo. Ummadda reer Somaliland ow, waad ogtihiin, dalkan waa loo soo dhintay, waa loo soo baaba'ay, mushkilo fara badan baa loo soo maray, dhiig fara badan baa usoo daatay, halyeey fara badan baa u maqan, mushkilo fara badan baa inaga gashay, waqti badan baa inaga galay. Waa dalkeennii, waa ummadeennii, waa ciideennii, waa qarankeennii. Inaan wada ilaashana xaq baanu leenahay. Yaan been laydiin sheegin. Nin qori sitee oo dagaalan ku leh yaanu been kuu sheegin. Cirra dagaalan buu ku leeyahay, Cirra qori buu qaadanayaa. Xisbiga Wadani dagaal buu rabaa, xisbiga Wadani horumarku ayuu ka hor imanayaa. Xisbigan Wadani waxa dhibaya Waxa dhibaya nabadda iyo horumarka Somaliland baa dhibaya. Muuse Biixina wuxuu ka shaqaynayaa midnimada iyo horumarka iyo karaamada iyo sharafta iyo aqoonsiga Somaliland buu Muuse Biixina ka shaqaynayaa. Muuse Biixi wuxuu ku taagan yahay sharci. Wax allaalayo wax sharci daro Muuse Biixi sameeye habeenka caawa ma jirto, because in xisbiyada la furo 10kii sanaba hal mar dastuurkaa dhigay. Horena waa loo furay laba jeer. Axmed Siiraaya furay, Daahriyaa lagu furay, Daahriyaa lagu furay. Waxaa ku soo baxay xisbiga Kulmiye, waa laga yimiday. Isla Axmed Siiraanye xukuumaddii ka dambeysay Kulmiye ayaa mar labaad furtay. Xisbigii Udub ayaa ku dhacay. Wadaniga maanta jooga ayaa ka soo baxay oo halka xisbi ku noqday. Waa sharci yaallay oo taariikhu qoran. Ma Muuse Bixi baa samaystay? Muu samaysan Muuse Bixi, muu samaysan Muuse Bixi. Xoog waxba kuma wado Muuse Bixi, xoog wax kuma wado, sharci buu wax ku wadaa, dastuurkuu ku taagan yahay. Cid ka hor iman kartaana ma leh. Qofkii isdhaqaajina futada iyo afkaba qoryaa laga gelinaya. Shimbir ma dhaqaaqi karto, bujuu lama oran karo, oohin kursi laguma helo, cabaad kursi laguma helo, dagaal kursi laguma helo. Nin dadka dilaya, nin dadka qori qaada leh, nin dhalinyarada dhiigooda cabaya, nin beenaalo ah, nin Soomaali weyn ah, nin Somaliland aan aaminsanayn waa Wadani. Walaalayaal, Wadani weeyi. Dalka laguma aamini karo xisbiga Wadani, lamana siin karo. Dhammaantood waxaa isku urursaday dadkii hankoodii siyaasadeed ku soo hungoobay. Walaalayaal, ma Ismaaciil waxay noo qabanaya? Ma waxay noo qabanaya dulhay koodmaya Xirsigaab waxay noo qabanaya? Adaa ku dhibay dee. Ma dadkaas waxay noo qabanaya? Walaal, maxay noo qabanaya? Ma waxa noo qabanaya Barkhad Batuun ayaa waxay noo qabanaya miyaha? Oo lay cadeeya kortaa fadhiyo, hadal meesha la soo fadhiya yaa muuqata. Adeer, waxaan leenahay madaxweynaha qaranku waa madaxweyne karaamo badan. Ha laga xishoodo, ha laga xishoodo madaxweynaha qaranka, ha la adeeco, ha la taageero, ha la garab istaago. Nabadu ka shaqaynaya, horumar ka shaqaynaya. Waad ogtii walaalayaal, imika macal Maraykan baa ina ixtiraafaya. Hub fara badan bay Somaliland yeelatay, ciidan fara badan bay yeelatay, awood fara badan bay yeelatay, diyaarado waxaa la yeeshay dronisa. Horumarkii wuu shaqaynayaa, Maraykan baa ina ixtiraafaya, dhaqaalihii baa horumar gaadhay, dastuurkii madaxweynuhu ma jabinayo, sharcigii waa ku taagan yahay, musuq maasuqii waa la joojiyey. Ilaahay baan ku dhartay, madaxweyne intaas dhan laga xagge laga helaya walaalayaal? Waa maxay dadkan ooman ee ooyaya? Waa maxay waddanigan ooyaya walaalayaale ooman ee haraadan? War haraad waxba laguma helo, taa yaraysta. Dalkan waa loo soo dhintay, uma baahnin macmacyarraq, looma baahna ilaa iyo maalinta yowmalqiyaame. Isagu waa madaxweyne ahaanaya Aaba Muuse, ama diid ama doon. Ilaahow gudaa Muuse Biixiyo, noolow aabbo, dalkaa kuu baahan. Miyaan sa ahayn? Miyaan sa ahayn? Yaa war saa ma tahay dee, ha ama maya? Ha loo duceeyo madaxweynaha qaranka, ha loo duceeyo madaxweynaha qaranka. Madaxweynaha qaranka ha loo duceeyo. De madaxweynaha miyaa haystaan? Ya madaxweyne dhama miyaad haystaa isaga? De waay, adaan ku dhiibay, macinaad ku aamini? Adaan ku dhiibay de. Dee ciraba ku aaminaysaa? Adaan kuu dhiibay. Halyey, libaax, mujaahid, mujaahid. War Waddani waddanka lagu aamini karo. Ilaahow Waddani naga hay, ilaahow Waddani. Horta Ilaahay Waddani inuma soo saaraba, xusbiga Ilahay kama dhigo, Ilahay dib inuma soo celiyo Waddani arrinkiisa. Ilahay nama tusaba. Waa balaayo, waa mogtahay. Ba ninka kule ciyaalka yar dagaalamaya ee qoryiqaata kule annaba dagala qori baa laga helaya, macal taageeradooda baa TikTok ka ooyaya. Waad aragteen, dhammaanta TikTok ka ooyaya. Ooya, oohin madaxweyne laguma noqdo, oohin madaxweyne laguma noqdo walaalayaal. Taa yaraysta, ma ogtahay? Ama TikTok ka ooya, ama meelaha waxaa tirahdeen qoryaqaata, ama bararaqda gura. Ninkan Ilaahay baa doortay, samaawaadka laga doortay, doorasho dhan wuu xidhay, isagunbaa dooran. Dabadii doorasho lama qabanayo. Madaxweyne, maxaa doorasho ku fallaaba? Anagaaba aan doonayba doorasho, naga daaba madaxweyne doorashada, nagama daaba, dooni mayna. Iska fadhi kursiga, anagaa raalli ka ah, yaa ka hor iman kara? Iska fadhi, mogtahay? Xaq baad u leedahay waddanka inaad iska fadhido ilaa maanta dhimanayso.
Annagaa kule madaxweyne, aye, annagaa kule. Yes, ama hala diido ama hala dilaa, cirka soo dumiya dheh. Haddaad nagu dhuusi kartaa nagu dhuuso, haddaad nagu xaari kartaa nagu xaara, haddaad cirka nagu soo dumin kartaa nagu soo dumiya, haddaad samada nagu soo dumin kartaa nagu soo dumiya. Muuse Biixi unbaa dalka madaxweyne ka ah. Muuse Biixi unbaa waddankan xukumi doona. Muuse Biixi unbaa dalkan ilaa iyo maalinta yoomalqiyaamo isagu dalkan amarkiisu ka shaqayn doona. Oohin madaxweyne laguma noqdo. Wadanna waddanka laguma aamini karo. Waddani waa Soomaali weyn. Waddani waa kuwii shalay toole xukuumaddii Axmed Siilaanyo tii Daahir Riyaalaba ka buuxay. Maxay qabteen? Maxay qabteen? Ii sheegteen. Tuug waddanka laguma aamini karo. Ninkan waa sharci yaqaan, ninkan waa go'aankiisa adag, ninkan waa libaax, ninkan waa haliyey, ninkan waa mujaahid, ninkan waa nin moogta hadduu Ilaahay ku idmayo nasab nasab dhalay ah oo karaamo iyo sharaf iyo qadarin ba Ilaahay siiyey. Waa ninkaa ducaysan ee barakaysan, waa halyeygaa laga wada boqo. Cadowga Somaliland baa ka baqa, faqashooda baa yaacda markay Muuse Biixi arkaan, way isku xaaraanba, wadnaha istaaga, because waa ninkii awogood aasay Muuse Biixi, ninkii aabahood wasay waa Muuse Biixi weeye, ninkii Siyaad Barre inuu suuli ku dhinto sababay Muuse Biixi weeye. Aaba Muuse, adiga dalka madaxweyne ka ah, Alla kuma qaado, Alla wadkana Alla kuma soo dejiyo, cimrigaagana ha joogo. Tali uun iska fadhi kursiga aabo, fadhi aabo, aabba iska fadhi madaxweyne, kursiga noo fadhi madaxweyne Muuse Biixi, Muuse, Muuse, Muuse Biixi, Muuse mu Allah ala libaaxsana, Muuse halyey, Muuse halyey, Muuse libaax, Muuse libaax, Muuse libaax, Muuse mujaahid, Muuse mujaahid, Muuse sharaf, Muuse carar. Alla kuma qaado wadka, Alla kuma keeno wadka, xitaa Alla kuma keeno. Cibrigaaguna ma gaboobo, xukunkaaguna ma dhaco. Ummadda kii ugu dambeeyey dalka xukumayo ahow, fadhi xukum. Ilaahaynimuu wataana weheluma baahna, Ilaahaynimuu wataa weheluma baahna. Dalkii iyo horumarkii iyo nabadii iyo waxbarashadii iyo caafimaadkii waad ka shaqaysay. Aabba Muusaa tahay, annagaa wallaahi raalli ka ah, xiniye annagaa kula garab joogno aabba Muuse. Midaanka ninkaa dhukuran, anigu intii karaankayga ah ee maskaxdayda ah, anigu horta waxaan awoodaa inaan ugu yaraan 2 milyan oo af Soomaali ku hadla oo dunida joogta inaan hadalkaygaasi aan gaarsiiyo meel kasta dunida kaga nool yihiin within few days, 2 cisho, 3 cisho waxaan ka badnayn waxaan ku gaarsiin karaa kelmadaydaasi ugu yaraan 2 milyan oo qof oo Soomaaliya oo af Soomaali ku hadla waan gaarsiin karaa. I can't, alxamdulillah rabbil caalamiin. Anu taasaan samaynayaa, intaasaan ugu hiilinayaa, afkaygaasaan ugu hiilinayaa. Ololaha weyn baan ka gelayaa hadduu Ilaahay ku idmo. TikTok qaybta libax baan ka gelayaa. Waxaa laalaya wixii Muuse taageersan o dhan waad kusoo dhawaanaysaan. Magaca waa soo bedelayaa, President Muuse Biixi baa hadda lagu soo qorayaa. Dee miyaa waxay miyaan hay walaalayaal? Faqashtu way oydaa, faqashtu way yaacaan, faqashtu way qaxaan, faqashtu sas bay ka qaadaan, faqashta way ka cararaan, faqashta lama tuso. Cirona waa la saaxiib, anaa hadda kule Ciro waa la saaxiib Soomaali weyn. Dalkan laguma aamini karo Cabdiraxmaan Ciro iyo Waddani. Anaa hadda kuleh, nim aan Muuse Biixi ahayn dalka ma xukumayo, lagumana aad. Deeba horta wax dhama waanu weynaba, waanu eegnay, waanu eegnay. Ma Maxamuud Xaashi baa bedelaya laan ku dhibay? Dee ma Maxamuud Xaashi baa bedelaya laan ku dhibay? Waaye de ii sheeg, ma Gaboosaa bedelaya? Dadkani way daaleen walaalayaal. Ma Waddani baa bedelaya? Waddaniyaa ku jira, Xirsiyo Gaaban baa ku jira iyo Ismaaciil Yare oo moogtahay. Waxaan dalka laguma aamini karo. Dalka amnigiisa iyo nabadiisa iyo horumarkiisa iyo moogtahay wuxuu dhan waxaa ka shaqaynaya Sheekh Muuse ka shaqaynaya walaa. Midda labaad, ninkan waa sheekh weeyaan, waa Sheekh Muuse weeyaan. Waa nin Ilaahay karaameeyey, waa nin ducadiisa la aqbalo, waa nin horumarkiisu uu shaqeeyo, waa nin sharciga aad ugu adag, waa nin go'aankiisa aan ka soo noqon, waa nin ay cadowga Somaliland ka baqo, waa nin kaadidiisa u soo cabay. Xaq buu u leeyahay inuu ku xukumo, welibana sandulo kuga xukumo. Sanjeeda aabbaha was carar isdhaqaaji mid cas maxaa laga dhufa adiga aabbaha iyo asalkaagaba. Sniper fu caley bujuu. Oohin kursi laguma noqdo, nothing else. Oohin kursi laguma noqdo. Ama Baabulahi ha ooyo ama futadii aabihi ha ooyo, nothing else. Anaga horta ku sheegana Baabulahi waa isku xaartaa beenaalaata kaatiba. Weligaa isna maad noqon, weligaa mujaahid xitaa maad noqon. Wallahi inaan meel ay rasaas ka dhigtay aanad arag. Haddaad rasaastee dagaalka wax ka garanayso, hadallada doqonimada ay qarandumiskaas socialka hablaha dee dumarka ay istustustaa.
Huhale ooyaye. Muuse Biixi dee muu ooyin? Reer Waddaniyow, Muuse Biixi muu ooyin, muu cabaadin? Maxaad la cabaaraysaan? Jealous baa tihiin. Waa ninkan Ilaahay baa doortay, miyaad arkayn? Wallaahi idaan Ilaahay idin cadalaa. Idigu waa aqli baad leedihiin, isku doorta, isku eega. Bal Ciro iyo isaga isgarab dhigu sawirkiisa. Ilahay ku dhaariyay, horta Ilahay baa ku dhaariyay. Yaad arkayn? War miyaad arkayn dee? Maxay isku garab noqonayaan? Adaan ku dhiibay. Maxay isku noqonayaan dee? Isheeg, tell me, isheeg dee. Ma laba la isku dooran karaaba? Ma laba la isbarbardhigi karaaba? Ma laba isku aqliya? Ma laba isku go'aana? Ma laba isku halyeeya? Ma laba isku muuqa? Ilaahay baa dadka kala fadilay. Muuse halyey, Muuse halyey, Muuse libaax, Muuse libaax, Muuse libaax, Muuse libaax, Muuse halyey, Muuse halyey, Muuse halyey, Muuse mujaahid, Muuse mujaahid, Muuse cadar, Muuse sharaf, Muuse libaax. Dalka adigu ka tali ilaa iyo maalinta suurta la afuufayo yowma alqiyaamo, keligaa u madaxweyne ka ahow. Ilaahay baanu kuu barino, Ilahay kuma qaado, kuma dilo oo kuma dedejiyo xukunka, Ilahay kaama qaado. Walaalayaal, waan idin ducaynaya, amiin dhaha. Ilaahow Waddani hanagu soo saarin. Ilaahayow xisbiga Waddani, Ilaahayow xukun hanugu dhibi, yaa Rabbi yaa Raxmaan. War amiin dhahda, qaranka ducaynaya hadduu Ilahay ku idmayo. Ilaahayow Muuse Biixidaa, Ilaahayow Muuse Biixidaa, yaa Rabbi yaa Raxmaan yaa Raxiim. Ilaahayow Muuse Biixidaa, Ilaahayow Muuse Biixidaa, ha xukumo dalka, xukunkiisa Alla u daa. Allow wadka ha u keenin, Allow cimriga ha ku dadejinin, Allow xukunka ha ka qaadin, Allow talada ha seejinin, Allow, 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 Allow anagaa doonino, doorano, doonino dadkaa rabaa. Ilaahayow noo daayo, ha xukumo. Ilaahayow xisbiga Waddani, Ilaahayow xisbiga Waddani, yaa Rabbi yaa Raxmaan yaa Raxiim. Ummaddu khaati bay ka taagan tahay. Ummaddii dagaal buu gelinayaa Waddani. Ummaddii wuxuu leeyahay dagaalama. Ummaddii Waddani wuxuu leeyahay rasaas qaata. Waddani wuxuu ka dagaalamayaa nabadda. Waddani wuxuu ka soo horjeedaa amniga. Waddani wuxuu xaasid ku yahay horumarka dhalinyarada. Waddani wuxuu xaasid ku yahay, kula dagaalamayaa, walaalayaa, qarannimadii jiritaanka Somaliland. Waddani calanka Somaliland ma aaminsana. Waddani walaal koonfuriya balaayo qurun baa walaal. Weligii miyaa aragtay xisbiga Waddani oo 18-ka May u mahadnaqay? Miyaad aragteen ama ka qayb gelaya? Weligii miyaad aragteen? Miyaad aragteen xisbiga Waddani oo faqash iyo Soomaali weyn u jawaabaya TV-ga? Miyaad ka daawateen? Faysal Cali Waraabaa libaax oo halyey oo mujaahid ah anaa ku leh, because kaas waa muwaadin oo wallaahi bilahi tallaahiya dalka iyo dadkala jecel, mana dagaalamo, qorina ma qaato. Runtaan kuu sheegaya, haddaad soo heshaan xisbiga Waddani oo Soomaali weyn u jawaabay ama dowladda Soomaaliya jawaab siiyey, jawaab lacag baan ku siinaya. Haddaad soo hesho xisbiga Waddani oo 18-ka May loogu dabaaldego Somaliland ka soo qayb galay, haddaad soo hesho lacag baan ku siinaya. Kamama soo qayb galaan si maalinta qarannimada Somaliland, kama soo qayb galaan xafladaha Somaliland, kama soo qayb galaan dowladda cadowga Somaliland, uma jawaabaan, cadowga kama dhiciyaan. Waa tuug, waddankay baabiinayaan, horumarkay baabiinayaan, waxbarashaday diidan yihiin, nabaday diidan yihiin. Siyaasiyiin maaha, waa khaayimiin, waa kuwii shalay toole hankooda siyaasadeed kusoo hungoobay. Way ku wada hungoobeen dhammaantood. Kii shalay toole lahaa 20 jir 40 milyan haysta ayaa nahay, miyaa noo qabanaya? Ma Xirsigaab baa waxay noo qabanaya? Ma Cirro oo siduu iskaga joogo gamaya u gama ah mar daba kacaya mogtahay odayga dhukuran baabulahi xaggan buu ku ooyaya. Waar cudur Muuse Biixi leynaa baa kugu dhacay, cudur Muuse Biixi leynaa baa ku dhacay. Wallahi inaanu Muuse Biixi ka kacay kursiga, kamana tegayo, waanu fadhiyayaa. Ilaahay baa doortay, ummaddaa doonaysa, dalkaa doonaya, horumarkaa doonaya, waxbarashadaa doonaysa. Cadowga Somaliland buu jebiya, wuu go-aan adag yahay, waa mujaahid oo waa libaax oo waa halyey oo waa sharaf oo waa Muuse Cadar oo waa Sheekh Muuse oo waa Muuse libaax, waa Muuse halyey, waa Muuse sharaf. Alla nagama qaado, nagama dilo, nagama dejiyo xunkiisa, Ilahay nagama rid. Anaga hadda kule Muuse Biixi muu ooyin? Haddan ku celina, dhegeyso. Muuse Biixi muu ooyin? Shalay talo waa kii mucaaradka waa daawanaysay, walaalayaal.
Miyuu ooyey? Ii sheeg dee, miyuu ooyey? De horta miyuu ooyey Muuse Biixi? Miyaa aragtay Muuse Biixi ooyaya? Ya, miyaad aragteen Muuse Bixi oo ooyaya? Miyaad aragteen? Weligii ma jirto, muu ooyin. Macal sawirkiisoo la isku xiday 20 fucking years ayuu xisbi ugu jiray, uu sugayay jaaniskiisu sugayay 20 years, waa 20 sannadood. Waddanina 5 sannadood baad la ooyeysaa. Waar doorashadii buu kaa helay, doorashadii madaxweynaha qaranka Somaliland Alxaaq Muuse Biixi Cabdi 50% buu helay qaranka Somaliland. Ma been ba walaa Somaliland o Somaliland horta ma been baa tahay inaan dadka reer Somaliland ayaa codka bixiya walaalayaal. Maanaa minaga bixina ag inaga waan ka midna, shicib baynu nahay. Qoraalka Ilaahay baa haya, codkana ummadda reer Somaliland baa haysa. Aqliga iyo maskaxdana siyaasigii ku jirtaa. Aqliga iyo maskaxda uu siyaasigu la yimaado dadka hortiisa iyo hadalku dadka uu ku idhaahdo igu doorta oo laysku daray iyo qoraalkii Rabbi oo isla meesha yaalla iyo dadaalkiisa iyo dadka oo doortay oo cod ayuu ninkan madaxweyne ku noqday Alxaaq Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Doorasho un baana xilka lagaga qaadaya. Hayaaho ooyina, hana cabaadina, dagaalna cid waxba kagama qaadi kartaan. Wallaahi idana cid waxba kaga qaadi karin, oo bilahi idana kaga qaadi karin, oo tallahi idana kaga qaadi. Wallahi idinu yaabi, wallahi idinu yaabi iyo fujico dhagaha falaha la gelin oo bilaabo eedaami. Bal cerka soo dubiya ninka wax isla hayow. Anigu Somaliland baan jooga, aniga aan hadda kule I'm fucking proud to be Somaliland. Jigjiga yar baan joogaa, cidaan ka baqanaya? Qarankan waa qarankayga, madaxweynahan waa madaxweynahayga. Simple as that. Dalka iyo dadka iyo ummadani waa ummadayda, waa dalkayga, waa deegaankayga, waa horumarkayga wey. Haddaan horta kuu sheegaya, ninka qashar soo rida carar xoolaha ummadda iyo xoolaha dadweynaha ma rabta inaad dhacdaan. Iimaan laawaya, tuug baa tihin, dalkaad baabiinaysaa, horumarkaad baabiinaysaa. Layduma aamini karo dalka, laguma aamini karo waddan aan hadda kule. Ilaahayna naguma soo saaro, nugma Ilahay naguma soo celiyo. Madaxweyne Muuse Biixuma dalka madaxweyne ka ahaanaya Jamhuuriyadda barakaysan. Gacan baan u taagnay, salaan sharaf baan u taagnay. Allah ku daa. Maxaan dejiyaa aabbaha iyo nijaaskaaga iyo dejigaagaba nacala fitada kaga yaal. Khaniis khaniis dhalay. Ba Muuse, Sheekh Muuse leedahay deji? Ma Sheekh Muusaad leedahay deji? Nacdal baa futada kaaga taalla aabbaha iyo asalkaagaba hoose. Ma ninka barakaysan? Ma ninka ducaysan? Ma ninka libaaxa ah? Ma ninka 50% doorashada kaaga helay? Ma ninka maanta xukumaya? Ma ninka halyeyga ah? Ma ninka mujaahidka ah? Ma ninka ay faqashtu ka baqato? Ma ninka aan jixaanjixin? Ma ninka aan naxin? Ma ninka aan xukunkiisu, Ilaahay baan ku dhaartay, aanu jileec gelin? Ma ninka go'aankiisa aan ka soo noqon? Ma ninka cadaalad darada neceb? Ma ninka sharci darada neceb? Ma ninka aan dastuurka jebin? Ba ninka aan horumarka, ba ninka xuduudaha Somaliland soo xidhay baad leedahay deji? Awowga iyo aabbaha iyo faqashtii ku dhalay ee sikaagiyo wadanigaa tahayba nacalaa ku yaalla kala bay kala kuray. Laa, xaaraan bay ka tahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Muuse Biixi Cabdi Xildida madaxweyne ka ah, isagun baan ahaanaya. Ha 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 ha, war socayka maaha. Balag macaanii baa laloo ridqay, markaasaa la soo warshadeeyey, markaasaa la caba, waa la jebiyey gebigeediiba. Mogtahay hal 2 litir, 3 litir ma Waddani baa keeni kara? Waxay dhacaan cunaan bay doonayaan. Waddani waa tuug, waddankay baabiinayaan. Ninka idhaha la dagaalamo, ninka la idhaha dagaalamo 24 hours waxa ooyaya. Adeeray, waxaan idiin sheegaa, ree Wadanow, ree Wadanow, waxaan idiin sheegaa, Muuse Biixi tallaayaa ree hebelay ma oran, wallahi naan oran oo bilahi naan oran, tallahi ma oran. Tolkii baaba mucaaradku ahaa la ogaa, markhaati laga ahaa. Cabdicasiis Samaalaa sharaxnaa, Jug soo dhacay baa sharaxnaa, muxuu ahaa yarkii kale, muxuu ahaa ayaa sharaxnaa, muxuu Jamaal Cali Xuseen. Wixii oo dhan iyaga kartii, maskax iyo caqli buu way ka wada hadheen. Isagaana markii daba taageereen dhammaantood. Miyaad ka maqasheen maalin kaliya iyagoo le talaayo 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 talaayo?
Midda labaad, Habar Awalba xanuun Habar Awal laydhaaba ku dhacay ree wadani. Adeer, waxaan idiin sheegayaa baabayaal, dee xanuunku dee Musabixi waa nin Habar Awala, Ilaahay baa ka dhigay dee, laakiin talo ayaa ree hebelay dee ma oran. Laakiin Habar Awal macaagadaad moodaysaa malaha meel yaalyaallo oo rasaasta la iskaga rido, la iska dhufto oo la iska dilaad nalaba haystaan dee. Yaa oho rasaasta la iskaga dhufto ayaad malaa moodaysaa caag baad haystaan. Kale waa idiga baran doonee. Bal cidda caana ay kaga daataan baynu eegaynaa, cidda wax ku weydaynu eegaynaa, cidda lagaga xiliyo weydaanaynu eegaynaa, cidda lagaga karti bataynu eegaynaa. Kaalay soo orod in halkaa inta rasaasta laga dhufto futada qor lagaa gelin waayo. Asalkaaga aabbaha boos carar bujuudhe wal waa kaasee rasha bari wallahi inaan bartan asal laga dhufo. Yes, dhaqaajin karaa. Wuu tell me the isaks wacaya ninkaas dhaqaajin karaa sankaa daloola. Qasab baa nabadda lagu ilaalinayaa. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ma maqlaysaa? Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sharcigaa siinaya inuu amniga iyo horumarka iyo midnimada Somaliland uu ka shaqeeyo, dastuurkaa siinaya. Asalkaaga iyo aabbaha boos yaa u diidan? Isheeg, tell me. Haddaad isdhaqaajisood nabadda diidana, bab adiga aabbahaaba wallahi hadhow toolaad ooyi doontaa, dadkaaga ooyi doonaa. Wallahi ma dheeran geli adiga aabbahaaba car ka horkaaga nabadda. Qof kasta oo qarannimada Somaliland ka hor imaada cagtaan marinaya. Anaa hadda kule sharcigaa i siiyey, dastuurkaa siiyey, nidaamkaa siiyey, ummaddaa u dooratay. Anagu maxaan ugu coday nagu oleynayna? Sabab dee, sababta ii sheeg dee, tell me way ugu oleynaya. Sabab dastuurka iyo qaranka iyo amniga waddanka inuu ilaaliyo ayaan ku taageersanaya, anigu ku garab joogaa. Anagaa u dhiibanay oo raalli kaga ah. Wixii ka hor yimaadana cagta mari baan leenay. Anagaa dale marcaas bartaa kaga dhufay sniper ba ba ba. Wixii ka hor yimaada madaxweynaha qaranka ba baabulahi bartaa mafafakda baabulahi warmoonaysa. Baabulahi waa beenaalo xuna fulay ah, isku xaaro joogaa. Muxuu ahaa hadduu Ilahay ku idmayo Germany iska jooga bilaa sharciyaba, waa airport ka shaqeeyo, xamaal ka yahay, xaggana ku ooyaya sida ayga ay cunaya ya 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 oohin iyo sida ayga ololama noqoto, dalkana laguma xukumo. Cirka soo dumi, haddaad cirka nagu hayso soo dumi hadda, halkaad ka gashid ka dhumatan ka dhuuman. Hadalkaa waxaa laga qoray Alxaag Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Alla ilaahow ku daa, ilaahow ku daa madaxweyne. Waa ninkii yidhi yaa hadlay buuri, maxaa birrada lahaya maree wadani baa birrada lahaya. Ha, laa xawla walaa quwwata. Oo maxay leeyihin buu yidhi ada, maxay leeyihin? Markaasuu yidhi maxay baana soo duminaynaa, maxay baana yaa cirkana soo duminaya. Ha, oo waxaa idin weydiiyo intaa igu ku yidhi, cirku hadduu soo dumo idinku xageed ku dhuumanaysaa buuri? Ma idiga idigu dhacayo, idigu idaan ku dhimanayn buuri, mise meel gaar ah ood ka dhuumata baad sii samaystano goodbaad qodateen buuri? Moogtahay ya dee waa yahay soo dumiye buuri. Bal cidda caana laga hayo bartaad kaga dhuumataan uun baan anna kaga dhuumanayaa buu ku yidhi. Halka idiga qaraysa cirkaad soo dumiseen ee dee idiga qaranaya un baan anaguna gelaynaa buu yidhi. Dee aad samaysateen ama aynu ku wada dhiman ama halkaad samaysateen baynu ku wada badbaadi. Dee hadda soo dumi waan ku leeyahay, hadda soo dumi. Muuse Biixi baaba Siyaad Barre waxba ka qaadi waayey, ay wejigiisa madarkiin Siyaad Barre ayaa waxba ka qaadi waayey oo wallaahi bilahi taala qori ka geliyay, awgaa buu aasay. Anigoo wax dili kara duco qaadan maayo. Aaba Muuse noolow, anagaa kule hadda joog oo jir ama dhimo ama hooyadaa was. Haddaad arrinkiisa ka gubanayso, haddaad Muuse Biixi ka dhimanayso, haddaad Muuse Biixi libaaxnimadiisa ka dhimanayso, haddaad Muuse Biixi kartidiisa ka dhimanayso, haddaad Muuse Biixi madaxweynimadiisa ka dhimanayso, cirka soo dumiyo dhuus oo qarax. Anaga hadda kuleh anoo wax dili karaa duco qaadan maayo. Sheekh Muuse waliyullaahi elol karamati Sheekh Muuse waliyul ya dad bay dhibaysaa, dad bay gubaysaa, dad bay naaraha ka waraabinaysaa. In badan baan anigu idin ixtiraamay reer wadaniyo, in badan baan hadalladan oo kale idiga daayey, in badan baan hadallada wadnaha idin goynaya idiga daayey, laakiin Baabullaahi wuu joojin waayey. Ballan waxaan ku qaadayaa TikTok waxa la yidhaahdo iyo Facebook iyo TikTok iyo YouTube iyo Instagram iyo Snapchat ba inuu Muuse Biixi iyo anigu iyo hadalkan ku leeyahay inuu saa wareego waa ballan. Aniga iyo Baabulahi waa kaaye saameyn badan, adkaysigeeda waa inaad yeelataan. Miyaansa ahayn? Miyaansa ahayn de walaalayaal? Waa la buufinaya wixii qaranka Somaliland ka hor yimaada, waa la gowracaya welibana. Iska daa buufino, magaca Ilaah madaxa laga goynaya haddaad ka hor timaado. Car waa ninka qarannimada Somaliland ka hor yimaada. Car waa ninka nabadda Somaliland ka hor yimaada. Car waa ninka horumarka Somaliland ka hor yimaada. Car waa ninka dagaal soo qaada. Car waa ninka nabadda diida. Car waa ninka horumarka Somaliland ka soo horjeesta. Car waa ninka Soomaali weyn u heesa. Car waa ninka hadduu doonayo mogtahay huuhaa iyo qasab wax ku heli karaa. Car waa ninka wax samayn karaa, ha soo baxo. Car, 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 car. Ilma ooyaaye, ree ooyaaye, waddaniyo waad oydaan, waad hunqaacdaan, waad baroortaan, cidlaad ka baroortaan. Xoog waxba laguma helo, qaran waxba laguma helo, cidna kama xoog weynid, dadkaad la mid tahay, kama xeliye badnid, kama hub badnid, kama karti badnid, kama qabiil badnid, kama xorus badnid, kama xeliye badnid. Dee Ilaahay bari, anagu mana ku siin mayno de codka, annagu codka ku siin mayno. Annaga haddaan cirka loo kalayso lagu soo dibo waa kaas. Aabba Muuse Bixi baan codka siina annagu. Muuse Bixi baa la doortay, Muuse Bixi baa madaxweyne ah, Muuse Bixi baa qaranka ah, Muuse Bixi baa xukunka dalka xukumadaya. Anigu aan u garanay anaga hadda idin leh, hadda anaga idin leh. Midda labaad, dee ninkani waxa weya hadduu Ilahay ku idmayo, dadkii talin jiray, dadka qaarna way taliyaan, qaarna waa loo taliyaa. Kuwa loo taliyow, in laydin taliyo ogolaada. Ma fahanteen? Uu talinayaa, uu talin jiray, hore uu talin jiray, dalkuu soo taliyey, iminkuu talinayaa. Haddaan ku leeyahay, haddaad diidana qarax, balkaa igu qarax, aniga cirka igu soo dhusba. Sanka, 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 sanka daloola abbaa iyo asalkaaga iyo waddanigaaga was badhadhac baad haystaa iyo qururac. Cirka soo dumi. Haddaad tahay miino lagu qarax, haddaad tahay bahal kaale nacun, haddaad tahay awood leedahay, balkeen cirka soo inta inooma jiro nagu soo dumi. Waxba ha la hadhin. Adigoo bisad ah, bisad oo quraanjo ah oo dhareerka daadinaya kutusi sida eyga dhegta lagu hayo. Wallahi bilahi tallahi, haddaad amniga iyo horumarka iyo maaragtay midnimada Somaliland ka hor timaado, anaa hadda ku leeyahay, hadda ku leeyahay, yaa wax ka bedeli karaa? Yaa wax ka bedeli karaa? Sheeg. Yaa ka hadli karaa? Aniga sheeg, yaa wax ka bedeli karaa? Who is this? Tell me. Dee ii sheeg, ii sheeg, daniga wax ka bedeli karaa? No one. Only God can change me. Ilaahoo keliya baa ridi karaa. Gubadda, caqliga, maskaxda, aqoonta iyo talada waa loo dhashaa, waa loo dhashaa. Muuse Biixi waa dadkii talin jiray ee talada lahaa, Somaliland la sameeyey, horena u soo taliyey, iminkana wuu talinayaa, waanu kuu talin doonaa. Dadkuba waa laba, waa cid talisa iyo cid loo taliyo. Ninkana waa kuwii talin jiray, kuwa loo talin jirow in laydiin taliyo qasab bay tahay, qasab.